Garaadkii guuda Dhulbahante, Garaad Cabdiqani Garaad Cali, waa ninkii uu ka dhigay guddoomiyaha Habar Jeclo iyo Dhulbahanto markii la heshiisiinayey 1990-kii.
Ninka dulinka meeshiile iyo daallinka ilaasha, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaa.
Sentarka Qararo degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay Caaqil Maxamed Aw Cali Barre Xariir, oo ah samadoon 50-kii sane u dambeeyey kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan ayay kasoo qayb galeen maamulka sentarka, cuqaal, culimo, waxgarad.
Waxaynu joognaa caana shubka iyo ducada Caaqil Xariir.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Xilka iyo mas-uuliyadda culimaad ahayd, oday baad ahayd, Allah kugu asturo, Allah kugu garabgalo, Allah kugu kaalmeeyo. Waad waansanayd, lagu waanin maayo.
Waa caaqil nabadeed, waa caaqil nabadeed. Ilaa dhallinyaradiisii ilaa maanta wuxuu ku suntan yahay waa nabadoon, waa oday dhaqameed buu ahaa. Xariir Aw Cali taariikhdiisoo kooban markaad soo qaato, wuxuu ahaa halgamaa u soo shaqeeya dalka oo ugu soo shaqeeya nabad. Marka aan ka soo qaato nabad xidhkii Dhulbahante iyo Habar Jeclo 11-ka bishii labaad 1990-kii, 30-kii guddida ah ee la doortay guddoomiye u ahaa Xariir Aw Cali Barre. Caaqilku guddoomiyii u ahaa oo loo doortay.
Maxamed Aw Cali Barre way garanaysaa Soomaalida Itoobiya degtaa, ta Soomaaliya degtaa. Waa nin u soo shaqeeyey ummadda oo ninkii weyn ee da'daydaa ka weyn iyo ninkii leeg da'daydaasiba uu garanaya caalamka. Waa nin nabadeed, waa nin ummadda u soo shaqeeyey. Maantana madashan quruxda badan Maxamed Aw Cali waxaannu u doorannay, annagoo beesha Dudub Khaalida, annagoo beesha Danwadaaga, annagoo beesha Muslin Islaameeda, waxaannu u doorannay caaqil ummadda u shaqeeya, u shaqeeya ina Dudub, u shaqeeya Danwadaag, u shaqeeya Islaamka, caddaalad ugu shaqeeya, waana ugu shaqayn jiray. Soomaalidu maanta waxaa lagu jiraa wakhti akhirsaban oo haddaad qofka u caddaalisan kurka u soo qabato ummadda, waa la doortaa, waa la doortaa ee isma doorato. Geel kuu dareeriyo markaad duunyo dhaqanayso, inamada dul jooga ee wadaa kala daryeel roon, kala wacan madaalaha dhiqiyo kii dayacaya. Ninka dulinka meeshiile iyo daallinka ilaasha, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaa. Madaxdana middaad doorataa kala daryeel roon, danta shacabka wiil garanayoo horumar doonaya, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaa.
Caleemasaarka Maxamed Aw Cali oo ku magac dheer Xariir, ahaana caaqil laga yaqaanno gudaha Soomaaliya, waa runtiisaa weeye. Maxaa yeelay markii colaaduhu jireen wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ninkii la shaqaynayey ee weliba guddoomiyaha u ahaa ee madal walba joogay nabadayntii. Haddeerna xilkii uunbaa shaabaddii loogu dhuftay. Annana waa bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa, anigoo ku hadlaya magaca Shirsoore.
Caleemasaarka Caaqil Maxamed Aw Cali Barre oo inoo qabsoontay maanta. Maxamed Aw Cali Barre waxaannu maanta haddaannu beesha Khaalid Habarwaan nahay oo degta gobolka Sool.
Cayn iyo gobolka Doollo waxaannu u doorannay inuu yahay caaqilka beesha Khaalid Habarwaa, oo ah caaqil matala dadka saddexdaa gobol dega ayaannu u doorannay. Waxaannu u doorannay caaqil Dhulbahante, caaqil Soomaaliyeed. Maxamed Ow Cali Barre ma aha maanta nin taariikhdiisa laga sheekaynayo, waa oday samakatalis oo in badan noo soo shaqaynayey.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu yahay caaqil ka dhisan dhammaan inta Soomaali degto, oo ay ka mid tahay oo ugu horrayso degmada Dannood, santarka Qararro, gobolka Doollo, dowladdeegaanka Soomaalida inuu yahay iyo Soomaaliyaba reerku waa degaa inuu yahay caaqil inuu yahay reerku meel kastoo uu dego.
Caaqilku waxaa doortay beesha, waxaa la soo baxday beesha, iyada oo aad iyo aad iyo aad muddo dheer dadkii soo maamuli jiray, odaynimo ku maamuli jiray, caaqilnimo ku maamuli jiray, wakhtigu isbeddeley, jiilkan aynan helin cid ay dooratay oo sidii ay u dooratay ugu shaqaysay aynan helin. Beeshu iska soo xushay inaynan waddadii hore qaadin, shaqeeyaan, dadka u shaqeeyaan.
Iyo rugcadaaga soo shaqayn jiray ee odayga oday beeleedka Maxamed Aw Cali oo ku magac dheer Xariir, oo maanta cimrigiisa Ilaahay soo gaadhsiiyey in ummaddu duubato oo koofiyadda saarto, oo sidii ummadda ugu shaqayn jiray ee daacadda ahayd iyo dadnimadiisii ay soo saartay.
Waan salaamayaa, waan soo dhowaynayaa, waannu u hambalyaynaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Awilba caleemasaar buusan noolahayna, caaqilkayagii buu ahaa, odaygayagii buu ahaa.
Caaqil Maxamed Aw Cali Barre oo ahaa ilaa iyo 1964-tii ilaa maanta ahaa nabadoon aan dawladis qoran ee u ahaa dadka muslimiinta, nabadoon buu ahaa. Wax kasta oo maslaxada oo ka dhaca waddanka Soomaaliyana wuxuu ahaa ninka guddida nabadoonka aan cidna u shaqaynay, dar Ilaahay u shaqeeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin muslim.
Dushaad malab ku sidataa, dadkuna ku wada raac, kuu wada durbaantum, wax ku diidan lama arag. Daacad iyo wanaagnimo ayaa lagugu dawgalay. Aqoontaada durugsan dadka ugu nasteexee, noogu deeq waxbarashada, jahliguna ha dabargo.
Annaguna haddaannu nahay dadka la dhashay ee dalka la jooga, waxaannu aaminsannahay doorashadiisa iyo caaqilnimadiisa yaannu aaminsannahay.
Waxaa weeyaan Maxamed Aw Cali Barre oo lagu soo maamuusay xafladdan, laguna doortay xafladdan. Waxaan leenahay bulshada soo dooratay ee Danwadaag ee markii laga sii gudbo Khaalid, waxaa la doortay Habarwaa Cabdallo oo dhan, oo Shirshoole Habarwaa kow ka yahay, oo Yaxya Cabdalle kow ka yahay, oo Muuse Cabdalle kow ka yahay, oo Dhulbahanta weyne wuu doortay. Waan ku soo dhowaynay. Ma aha Maxamed Aw Cali Barre nin maanta la baranayo, waa nin horumarkiisa iyo najiiddadiisa horay loo arkay. Annagoo joogna dawlad deegaanka Soomaalida, santarka Qararo, degmada Dannood, gobolka Doollo, waxaan caddaynaynaa madashan aan joogno inay tahay madashii ugu weynayd madasha la dhigo. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo maamuusaynaa oo magaca leh dadka madashan soo maamuusay. Aad iyo aad baan dadka ugu hambalyaynaynaa.
Waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa dadka intaa la'eg ee ummadda ah ee Soomaaliyeed ee muslimka ah, niyadsimada ay ku yimaadeen ee qof walba ayadaan la khasbin uu isu soo xilqaamay inuu halka maaragtay uu Uu ka qayb qaato xafladdatan. Xafladdatan ma aha xaflad Maxamed Aw Cali Xariir ma aha, waa xaflad Qararo, waa xaflad Dhulbahante, waa xaflad Islaan, waa xaflad addoommaha loo dadka loogu shaqaynaya weeye. Waxaa weeye hadafkaygu, waxaa weeye nin weyn baanahay. Noloshayda waxaan ku doonayaa inaan ku khatimo laba arrimood. Marka ugu horraysa cibaadada Ilaahay inaan ku khatimo, marka ku xigtana inaan dadka ugu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan marka xagga xoogga la eego qofka ugu itaaliyar kuwa ka mida inaan ahay. Anigoo saasa baan doonaya haddana inaan idiin shaqeeyo. Maxaan idinku shaqaynayaa? Hunguri idinku shaqayn maayo, laaluush idinku shaqayn maayo, qolo idinku shaqayn maayo, kanaa ku xiga ku shaqayn maayo. Waxaan idinku shaqaynayaa Ilaahay darti. Waxaanu diyaarahay qoyska reerka marka laga bilaabo ilaa iyo kor inaan qofkii dhibaataysan dhibaatada inaan la qaybsado. Waxaan ku shaqaynayaa in wixii arrin isku haya aan caddaalad ugu gar noqo. Waxaan ku shaqaynayaa siminaar beri uu nin Ingiriisi siminaar uu beri nin Ingiriisina siin jiray buu yidhi: "Maxaa waajiba, maxaa idinku wacan?" Wuxuu yidhi: "Qawaaniinteenna haddaynaan qaadan oo addeecin, waxaynu noqonaynaa dad ambadoo habaaba. Caddaaladdeennu maxay tahay baa meesha taalla." Muxuu yidhi ninkii Ingiriiska ah ee siminaarkana siinayay? "The wise people always obey the laws because they know its value." Dadka saaxiibal caqligii had iyo jeer waa kuwa addeeca qawaaniinta iyo maaragtay waxay ku noolanayaan. The judges, ninku markuu xaakin yahay waxaa ka mustaxeela, they don't look the person, they must do their work without fear and favor. Qofku markuu maasuul yahay ama dad u dhaxeeyo, waxaa ka mamnuuca inuu ku shaqeeyo baqdin la'aan iyo macruuf la'aan iyo qaraabo. They don't look the person who is strong and who is poor. Waa inaanu eegin qofka xoogga weyn iyo ka daciifka ah. They don't look the color and tribe and religion. Waa inaanu eegin qofka jinsigiisu wuxuu yahay, qolo tahay, diintiisu waxay tahay. Waa inaanu midna eegin. Ka sidaa loo waaninayaa waayo? Waa nin kasta oo maansuula oo xil loo dhiibo weeya. They don't look, buu ku leeyahay, the person who is rich and who is poor. Qofka taajirkaa caddaaladdu ma oggola inaad waa xoolu leeya ugu eexato. Caddaaladdu ma oggola qofka faqiirka inaad tidhaahdo kan iska dhaaf, waa faqiira, waxba ha u qabani. Anigoo ka duulaya siminaarka aan idiin akhriyey oo daba dheer, waxaan anigu dadka u ballanqaadayaa, awalna ugu shaqaynayay, sinaan, caddaalad, soo dhowayn, u adeegis, ilaa qoyska marka laga bilaabo ilaa heerka qarannimo yaan anigu ballanqaadaya haddii Alla ka dhigo. Taa waxaan ugu dhowaanayaa caddaaladda aan idiin sheegayo. Waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay. Sidaa oo ay tahay, anigoo sidaa ugu diyaargaroobay, xagga markaan u leexdo mucaaradnimada, adduunka mucaaradaddu way jirtaa, laakiin mucaaradadda qofka wax caaridaya waa inuu u yeelaa, uu u yeelaa wuxuu qofka ku caarido. Fula waxaa la yidhi xantiisa waa moog yahay. Markaan xantayda dhagaystay, dadkii iga soo hor jeeday iyo kuwii meel kasta joogay, saddex kelmadood baa ii soo baxay oo la igu lugay u hadalhayo. Midi maxay ahayd? Xariir reerka mana odo mana dhaansho.
Waxa ahayd cillad lai soo qaatay Xariiroo reer ooday ayaa arkay. Markaasuu mid kale idhi, isagoo dhaan wada maaragta, cillad bay noqotay xaggaa ka soo maaxatay. Qoladii mucaaradaya waxay idhahdeen, ninkani waa nin weynoo da'ahoo shaqayn kari maayo. Qoladii sidaa tidhiba anigoo waxoogaa qoladii sidaa tidhi baa aragtay anigoo exercise samaynaya oo ordaya. Markaasaa la yidhi, wallaahi 40 jirku uma ordo si aad u ordayso. Markaasaan idhi, oo dadka waa idinkii yidhi waxba ma waa 90 jira, maxaad u sheegaysaa? Marka waxaan leedahay, waxaan hadalkayga ku ururinaya, ku khatamaya, waan ducaynayaa, waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu ina siiyo marka ugu horraysa makfuuro iyo dembidhaaf, Ilaahay inuu inoogu deeqo. Aamiin dhaha ducada. Ilaahay waxaan ku weyddiinayaa inuu marka hore makfuuro iyo dembidhaaf inoogu deeqo. Inteennan xafladda isugu timid ee niyadsimida ku timid ee walaalnimada ku timid ee ehelnimada ku timid, waxaan Ilaahay u weyddiinayaa dembigooda Ilaahay inuu cafiyo.